Waxaa soo baxay gabdho tuugo ah oo mukhalisiin ah, ka ganacsado dadka, micnaha dareenkooda ka ganacsado, dadkan, dadka Soomaaliyeed ee buufiska u waalay, oo micnaha maanta qofkii u sheegaa wadan hebel baa fiisihiisi lahayaaba waalanahayo, oo lacagaha sida looga dhacahayana ay aada u fududahay. Dadkan Soomaaliyeed kulligood waxaa ku wada qufulan horta buufis. In laga yara bogsaday baa la moodahayay sanadihii lasoo dhaafay, balse wayba kasii daraysaaba arrintii, oo arrintii waxay u eg tahayba arrin faraha kasii baxayso. Waa gabdho Soomaaliyeed, waxay joogaan magaalada Nairobi, weliba xaafadda Soomaalida ee Islii. Waxaa micnaha loo soo adeejistay. Horey waxaan u ogeyn horta niman mukhalisiin ah oo rag ah oo howlahaas ka ganacsado ayaan horey u ogeyn, oo dadka Soomaaliyeed ku dhaco arrimahaas. Hadda marka wejigaa naloo soo bedeshay oo waxaa laiska soo hormariyey gabdho. Islii jaamka iyo meelahan ayuu uga furan yahay xafiis gabdhahan. Agencygooda micnaha ayaga ayaa afkooda ka sheegahayaba, waa idiin fasixi doonaa muuqaalka. Balse gabdhahan ayaga oo ilaa iyo afar iyo shan dhan, hal gabar xitaa maaha, afar ilaa iyo shan ayaa employment ama shaqaaleysiin loo sameeyey si ay u xayeysiiyaan viisayaasha wadamada Soomaalida ee daneyso ee Yurub iyo America, Canada, ii sheegay Switzerland, wadamada lacagta faraha badan lagu shaqeeyo. Inkastoo zaaid ay competent u yihiin wadamadaas oo zaaid loogu tartamo, micnaha aqoontiisa ay high class tahay, lacagtiisa sida lagu soo saaray ay aadka u adag tahay, dadka A ama A pluska ah keliya ay ku noolaan karaan, sida Singapore oo kale. Dadka way yaqaanaan Singapore waa A, baasaboorkiisana waa A, waa baasaboorka caalamka ugu qaalisan, waa Singaporean passport. Ninkii yaqaano wuu yaqaanaa. Waxaa soo raacay Scandinavianka iyo wadamadan dagaalada uu weligood ka dhicin sida Switzerland, ama dagaal aan weligood ka qayb qaadanin oo weligood aana burburin, dhaqaalahooda cirkaa marahayo, xarumahii UN-ka ugu waaweynaa ama United Nationka, ama xitaa maxkamadihii sida Holland hadday noqoto oo kale, maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku taalo, kalsooni intaa la eg loo siiyey oo caalamka u siiyey, dhaqaale intaa la eg si uu ooga soo galo. Belgiumka sidoo kale oo xarunta Yurub ama EU ay iskugu imaadaan, baarlamaanka uu meesha ugu weyn uu ku yaala Brussels ay tahay caasimadaas. Marka ayaga oo micnaha meeshaas kasoo tuubaraacayo ayaa waxay furteen qolooyin weliba rag u badan ayaa waxay furteen xafiisyo. Waxay ka furteen xaafadaha Soomaalida, waxay ka furteen Xamar, waxay sidoo kale ka furteen xaafadda Islii iyo weliba South C. Gabadhan waxay gabdhahan waxay isku soo bahaysteen in ay dadka Soomaaliyeed dareenkooda ka ganacsadaan, ay ugu sheekeeyaan in viisa wadamadaas ay heli karaan oo ay siin karaan. Fiisaha wadamadaas ay sheegahayaan waa been horto, waa fiisayaal fake ah. Qofka markii bartaa uu tago ama la geeyo wadankaas asaga micnaha lagu soo attach gareeyey oo la rabo in la geeyo, markii airportka saa looga degaba qofkii waa la qabanahayaa oo ay sheegay wixiiba waa fake ama fake document sidii loo yaqaano, ama airportka ee Jomo Kenyatta ee Nairobi ayaaba laga soo celinahayaa. Markii la isqabqabsadana teleefonada la kala dansanahayaa oo dee ciddii aad taqaanay maba ahaba. Si arrintaa ay ugu suurta gashana way isa soo bahaysteen oo tirada ayay ka badan yihiin, ilaa iyo shan iyo afar gabdhood wey. Xafiiska markii la tagana rag baa joogo oo gabdhihii meesha ka xayisiinahayey oo viisaha dadka u dalbahayey oo dadka soo xerogelinahayey maba joogaanba meesha. Sida caadiga ahna Soomaalida gabdhaha ayay kaga aamin badan yihiin ragga inay aaminaan, sababtoo ah ragga waxaa lagu saleeyaa mar kasta wax dhaco iyo waxaas. Somali mentality markii laga fiiriyo, Somali mentality ahaan markii laga fiiriyo dadka Soomaaliyeed, micnaha ragga ayaa wax dhaco ee gabar wax ma dhacdo. Sida caadiga ah qofka marka ay sheegay uu wax qiimeynahaya xitaa sidaas ayaan ku saleynaa. Laakiin hadda arrintii micnaha ayaa loo isticmaalahaya hub ayaga loo isticmaalo lagu gumaado ayuu noqday, oo gabdho ayaa laiska soo horumarinahaya si ay u xayisiiyaan viisayaashan. Markii viisayaasha lacagahooda ay aruursadaanna ay duurka u galaan meeshii, markii xaruntii la tagana rag loogu tago oo dumarkii meesha wax ka xayisiinaya aan loogu teginba, oo lacago intay aruursadaan ay lunsadaan ama xafiiskiiba albaabada loo laabo. Waxaas baa idinka ka sheekeynaysaane. Xataa waxaa jiro Uganda, ciddii maqashay way maqashay, Stanbic Bank maa la dhahay mise Stand Bank wadan la dhaho ee ii sheegay bangi la dhaho oo micnaha qolooyin Hindi ah ay ka hirgeliyeen Kampala. Dad yow fara badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ah, kuwa ajnabiga inta badan waa iska, laakiin Afrikaantii ii sheegay xiiseynaysay dee Uganda sidaa ognahay waa like tuulo camal. Dadkii weli ma aysan ilbixin, waa sida Etoobiya oo kale, dadkii weli ma aysan ilbixin.
Ilbaxnimadii iyo xadaaradii ayaa weli ku cusub oo waxaan uma fiirsadaanba. Bangi waa un bangi unbuu u yahay. Marka wixii cusub caalamkaa jecel iyo waxaasna Soomaalida laga maqli jiray, balse bangigan wuu cusbaa. Hindiya, qolooyin Hindi ah ayaa la timid. Markii ay keeneen meeshaas, waxay micnaha u fureen xafiis ee isheegay, xarun weyn ayay u fureen, xaysiimey u sameeyeen, dadkii way soo dhaweeyeen. Bangiyadii markii la wada furtay oo lacagihii lagu wada shubtay ayaa waxaa dhacday in bangigii albaabada la iskugu dhuftay, tuugadiina dadkiina lacagihii ay ka dhaceen oo la waayey. Lacagihii markii ay urursadeen, wadankoodii Hindiya ay ku noqdeen. Ilaa iyo haddana waa lagu raad joogaa. Idinka waxaa ka sheekeynaysaan marka viise markaa lagu kala baxayo oo nasiibkaadaa qabtaa, airportka anaga waa ku geenana, diyaaraddan waa ku saaraynaa, wixii intaa ka dambeeya shaqo kuguma lihin lagu dhahayo oo horey digniin ama afeef loosii dhiganahayaba ayaan ka sheekeynaynaa. Marka arrintan ayaa cusub oo viral ah weliba TikTokta aad wicnaha. Gabadhan hadda marka waxay ka sheekeynayso ayaa fajac kugu noqonahaya. Bal horta muuqaalkan aad isla dhegeysa.
Asalaamu calaykum macaamiisha ku xiran Fanays Travel and Cargo. Ayaantan dhanaa ku dhahay Switzerland, Switzerland. War gabdhihii dhan Hamar lee loo sheegee, qoom dhanaa ku dhahay Islii wixii degnaa, wixii soo sii degnaa Fanays iska soo xaabeeyana ku dhahay. Dadkan oo dhan Hamar mal wada qaadin oo Switzerland way furmata. Markaa idin dhahayno horta wiilasha aadaa nooga xumaateen, problem ma laha, waa lidin xareyn lahaa, laakiin hadda Switzerland waxay doorbidaysaa inay gabdho qaadato more than wiilasha because gabdhiyaa ku yar. So anaga dadka gabdhaha wax xareynoonaa hadda. Qofkii faahfaahin dheeraad uga baahan viisahaasne waa nala soo xayaa nambarka profilka saaran ama xarunta nagu soo booqan kartin. Viisaha muddo kooban ayay kusoo baxaysaa. Only dumar bis aan hadda qaadanoonaa, passport Kenyan bis, bank statement legit maysataa oo 3 to 6 months shaqeynaya. Hadda soo orod, kabaa xataa kasoo carara ku leeyahay, right now lagu xarinaya. Soo dhawaada. When applying for a visa, qofka markuu visa xariisanayo requirement ayaa jiraan. Badankiina requirement waxba kama garanaysin. Requirementka maxaa waaye? Hadaa samaysan kara anaa samaysan lahaa, anaa wax xariisan lahaa. Okay, requirement ayuu ka jaahil bixiyo. One thing, passport qallan safaaradda wax kaaga qaadanayso. Passport qallan markaa la tagtid inaa visa lagu xareeyo aa rabtid oo requirement aa haysan, waxyaaba badan lasaa baahan yahay. Barnaamijaa u baahantay, qorshaha meeshaa lagu socdaa. Qof markuu visa xariisanayo waa qof qorshe leh waaye, because waxaan u socdaa, waxaan samaysan rabaa, kan samaysan rabaa, waxaan ka dhici rabaa, then wuu soo laaban rabaa. Waxaasoo dhan wada haysatid, then visa rabtaa in lagu xareeyo, macquul ma ahan. Dalxiis camal aa xariisanaysa. Dalxiis markaa aadaysid, meel walba u dalxiisaysid, requirementkeeda laga baahan yahay, meesha u socotid cadeemo, wax walba laga baahan yahay. So if you cannot prove waxa xag ka samaynaysid, safaaradda way ee visa kugu siiso meesha ma lahan horta. One thing, marka as Fanays Travel and Cargo marba qofka waxaa ka caawinaynaa lagu sameynaa. Dad badan dhahaan visa oo waxbarasho rabnaa visa.
Waxaan arki jirnay mukhalisiin rag ah oo tuugo ah. Waxaa soo baxay naago tuugo ah oo durba usoo durbaantumanahayo siday u baaran lahaayeen dadkii. Laakiin dadka ay baaranahayaan waa dadkee? War heedhaha, aqoon daridaas goormay nagu dhacday annaga Soomaali haddii aan nahay dad sujuu ah oo micnaha xitaa af Soomaaligii aanay ku hadli karin ay nagu soo xerogelinahayaan oo maanta ay noola imaanahayaan programkan kaale? Aniga maxaan ahay? Qof ma ihi miya? Ma apply garaysan kari? Appointment ma qabsan kari? Safaarad ma tegi kari miya? Luuqad ma aqaani miya? Micnaha waxba maana baran miya? Waxba yahay baad naga soo qaaday dee. Marka intaa meel noo soo fadhiisato, walaal, aada noogu sheekeynayso viisan kuu xareynahayaa oo lacag baa kaa qaadanahaya, micnaha waxba yahay baa kasoo qaaday dadkii Soomaaliyeed. Kolley dadka sidaa u bahdilan oo ay ka sheekeynayso oo ay viisa u xareynayso ayagay u taallaa haddii micnaha. Laakiin annaga waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, waxaan aana aqoon u lahayn oo aana fahansanayn, in meesha laga doonto iyo waxyaabaha loo tixraaco iyo waxa ii sheegay. Waxaan wax walba maxaa la dhahay, wax walbo waxaa la weydiiyaa dadka cilmiga u leh. Dadkan waa tuugo. Lacago fara badan oo ilaa dhowr kun oo dollar ah ayay kaa rabaan. Fiisan kuu apply gareynahayaabaa lagu dhahayaa. Fiisihii markii la apply gareeyo, meeluu ku dambeeyo lama garanahayo oo bartaas ayaa kugu wardambeynaysa. Waa sugaysaa ilaa dhowr sano kuwa sugahayo lacago laga dhacay oo Canada laidin xareey, Faransiiska laidin xareey la dhahay ayaan haynaa oo maalin walba calaacalahayo. Inaa idinka laftirkiina ka mid tihiin dad horey sidaa loogu dhacayna waa laga yaabaaba. Adiga idaawanahay inaad ka mid tahay dad horey sidaa loogu dhacay oo lacago laga dhacay. Marka dadkaas waxaan leenahay, bulshada Soomaaliyeed iska ilaaliya. Weji gabdheed ayay isticmaala. Hadda gabdhahan ayaga toos uma abaarayno, sababtoo ah waa lasoo adeejistay. Waa naqaanaa magaalada Nairobi dee waa iska howlo badan tahayoo qof walba beriiskiisa meeshuu kasoo dhacsan lahaa si uu u helo wax allaale iyo waxa uu sameyn karay, meeshuu madaxa la geli kara ayuu la galaa. Marka tii unbay sameynahayaan oo biilkooda ay dhacsanahayaan oo marketing ayay u sameynahayaan viisayaan aan jirin oo bug ah. Fiisayaasha meesha saxdoo laga doontana waxaa weeye safaaradaha. In intaa websiteyada gashaan aad meesha ka apply garaysaan ayadoo wax lacaga lagu weydiinaynin, appointment lagu qabto, linkiyada appointmentyada meeshay ku jiraan, wax walba meeshuu ku jiraa. Haddii aqoon darri ay ku hayso, xitaa luuqad translation wax la dhaha jiraa.
Qof saaxiibka ah baa ku fahansiin kara, laakiin lacag kumanaan dollar ah in lagaaga dhaco viisan kuu apply gareynhayaa oo adiga ma lixda lixaad baa lagu haystaa, walaal. Wixii fikirkaada haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, qaybta commentiga noogu soo qor, muuqaalka like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe. Waana mahadsantiin.